Maydo hoy dharahartiiba maan harsado, hamiinkii ma hoyanoo dharahartiiba maan harsano, fakarba feerahan jabshooho ka falxumin facayn, fariidkiina uu huntayo farad noo furey.
15-kii bishani Mey ayay ahayd markii hoggaanka ugu sarreeya dalka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad noqday madaxweynaha Soomaaliya. Dibadbax nabadeed oo maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo ay dhigayeen waalidiin Soomaaliyeed oo hooyooyin u badan ayaa hambalyo diiran u diray madaxweynaha cusub, iyadoo taasi uu barbar socday codsi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waalidiintani uga codsanayeen inuu gacan weyn ka geysto in waalidiintan jawaab cad laga siiyo wiilashoodii oo muddo badan sababla-aan ugu maqan dalka Eritrea.
Oo muraayadii gobolka Banaadir iyo inta ka dhex lahaa maxaata gobolka Galguduud ama Galmudug ayaa naga maqan. Waxaan kaa rabnaa hooyooyinkii seexa waaye, hurdi waaye. Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaan kuu jeednay bil noo dhalatay baad noqotay. Waxaan sugi weynay farxaddaadii, waxaan u istaagnay doorashadaadii, waxaan u istaagnay garabsiintaadii. Waan kuu hambalyaynaynaa, waxaan doonaynaa saan kuugu farxnay inaad nooga farxiso.
Waalidiintan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu duceeyey inuu xilka culus ku asturo, balse codsaday inuu tallaabadiisa ugu horreysa ka dhigo inuu keeno wiilasha Soomaaliyeed ee warwarka iyo walaaca ku abuuray waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaan inka raaligelinayaa muuqaalada qaar oo qiiro gaar ah xambaarsan, kuwaas oo shakhsiyaadka qaar uu ka muuqdo jawi aad looga naxo.
Dowladda cusub oo waxa waaye hadda dhalatay waxaan ka codsanaynaa owlaaddii nala ka qaaday oo waxa waaye aanaan 3 sano aanaan arag, aan u dhibaatoonnahay, dhibaataa noo soo gaartay. Si waxa waaye waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ilmahaas inuu nagu samriyo, inuu waxa waaye wax noo qabto. Anigu waxaan jiraa 80 sano. 80 sano ninkii i qaadi lahay oo xoogga ii ahay waa nimanka la qaaday. Waxa weeye wax ma qabsan karo, waxa waaye awood ma hayo. Ilaahay waxaan ka baryaa dowladda Ilaahay inuu gacan kore ka dhigo, madaxweynaha inuu gacan kore Alla ka dhigo, midkii wax nagu taro oo wax noo taro Allaha nooga dhiga. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxa waaye madaxweynaha iyo dowladda cusubey, waxaan idinka rabnaa, waa idin codsaynaa, waxa waaye waa idin balanbalaynaa, waxa waaye waa hoyo weyne, waa aan joogi weyne. Waxa saasaan inaad wax noo qabatiin aan idinka rabnaa. Waxa waaye nin wax qabsan kara oo shaqaysan kara daadee waalidkaahu maahan, anugu maahi. Waxa waaye laba nin oo waxa waaye iyo tolkii oo dhan ah waxa waaye iga maqan. Waxaan idinka rabaa si degdega inaad wax noogu tagtiin ood wax noo qabatiin. Waxaan idiin duceeyaynaa Ilaahay inuu wax idinla qabto. Ilaahay waxa waaye dowlad caadila oo dalka iyo dadka dhaqda oo xakunta Allah idinka dhigo.
Madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, kusoo dhowow waan ku leenahay. Kursiga aan xilkiisa kuugu doorannay, Ilaahaygi subxaana watacaala xilkaa kula qabto. Hambalyo gadaasheed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan nahay hooyooyinka gobolka Galgaduud, khaasatan waxaan nahay degmada Gurceel. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan nahay hooyooyin dhiban oo owlaaddoodii ay maqan tahay, oo waxaan ku leeyahay cabasho galabta kuu gudbinaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si dhow iyo si dheer inaad noogu istaagto, oo waxaan ku leeyahay ood nala raadisa ciyaalkeennii dal iyo dibad meeshaad u tegi laheedba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa galabta oonu soo istaagnay codsi owlaaddii ee la tariye ku maqneed, hooyooyinkii dhalay iyo walaalahood weeye dadka meeshaan safano. Waxaan kaa doonaynaa mudane madaxweyne, kursiga aad ku soo fadhiisatay si kalsoonilaan kuugu soo dhowaynaynaa. Hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Madaxweyne, xilka Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay ha kuu saqiro, amuurtaada Ilaahay ha saqiro. Bacdul salaan, waxaan ku leenahay owlaadda la tiriye jirtay, hooyooyinka u cabanaya baan nahay. Waxaan kaa doonaynaa mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aan la hadlayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa owlaadda naga maqan, waan ka hurdi weynay, waan ka harsa weynay. Cabasho waxaan galabta kuu dhiibaynaa oon kaaga dhiibaynaa meeshan oon miidiyaha kuu marsiinaynaa.
Owlaadda naga maqan haddii ay dhinteen inaad nagu samrisid, haddii ay nool yihiinna sida ugu dhaqsiyaha badan nolo kugu keeno. Dad baa dhintay oo qabriyo ku jira, dad baa waxaan kuleeyahay sakaraada oo waxaan kuleeyahay sariir saaran. Mudane madaxweyne, dhiikar baa ku dhacay hooyooyinkii, neerba baa ku dhacay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa galabta dhawaq dheer iyo mid dhowba waxaan kaaga codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad codsigeenna qaado oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo owlaadda ku maqan ee la tiriyo aad noo keentid calaqii ka nool. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhawaynaynaa, waanan kuu hambalyaynaynaa.
Waxaan nahay hooyooyinkii Galgaduudeed, qaas ahaan degmada Guriceel. Marka koowaad, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Guul baan kuu rajaynaynaa, guul baan kuu rajaynaynaa. Maxaa tira, waxaan 7 saac baan u soo jeednay doorashadaadii. Xilka markii aad ku guulaysato kursiga, waan dabaaldegnay, waan ku maartayay, aad baan ugu farxnay. Waxaanu kaa doonaynaa, hooyooyinkii baan nahay, ilmahoodii aan geeri iyo nolol meel ku sheegi karin. 2 sano, 2 sano iyo bar baanan aan maaragtay wiilashii Guriceel laga qaaday aanan geeri iyo nolol maqal. Waxaan doonaynaa geed dheer iyo geed gaabanba inaad u fuusho awlaaddeennii, inaad nagu samrido, inaad nagu samrido awlaaddeennii hadday nool yihiin. Wiilasha maqan oo dhan baa iga maqan, wiilasha maqan maqan oo dhan keligana naga maqan. Annaga beerkii baana joogi diiday, hooyooyinka wax dhalay baan nahay. Dadka Soomaaliya oo dhan bay ka maqan yihiin.
Wiil kuu dhasho sida loogu farxa ka badan aan ugu farxay. Madaxweyne Xasan Shiikh wuxuu yidhi marka u horreyda waxa aan qabto haddii la i doorto ilmihii la tarayaan ka bilaabaa uu yidhi. Waxaan mooday markuu kelmaddaas yidhi in ilmahaygii ay yimaadeen ayaan mooday. Marka waxaan codsanaa inuu ilmihii noo keeno, ilmihii la taraya inuu noo keenaa codsanaa. Waxa waaye qof hadli karta maahi, qof qarracantayaan ahay, ilmahaygiyaan xasuusanahay, in la ii keenaan doonaa, in maaragta madaxweynuhu inuu qaymeeyaan rabaa, inuu aad maaragta kelmadayga u qaadaan rabaa. In waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo oo ilmaheeni oo marka ugu horreyda hadal kama hayno, 2 sano iyo 3 bilood uga maqan yahay, lama hadlin, habeen ilama soo hadlin, maalina ilama soo hadlin. Maaragta waan dad iska qarracansanaan nahay. Ilmaheenniyaan ka doonaynaa inuu maaragtay inuu noo keeno Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ka rabnaa ilmihii uu ku dhawaaqay inuu naga baaraandejiyaan ka rabnaa. Waan ka baanka maxaa tira naga baaraandejiyaan ka rabnaa. Qaaraa dhintay oo waalidiintii dhashay intay qaracmeen, qaaraa dhintay oo la xabaalay, qaaraa dhiig karbareelis la ah, qaaraa maxaa tiraahdaa sonkor ku kacday, qaaraa wax waalan camal noqday, qaarna waa ku sugaya. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsaynaa, wasal wasaaraha, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha waxaan ka codsaynaa, dowladda dhalatay waxaan ka codsaynaa inay naga baaraan dejiyaan, naga baaraan dejiyaan ka codsaynaa, oo hooyooyinka dhibanaha oo walbahaara oon hoyanan harsan inay maxaa tiraahdaayey ay walwaltira u keenaan ayaan ka doonaynaa.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo keentid ilmihii latari ku maqnaay oo muddo badan maqnaay oo 2 sano iyo wamaase hadda maqan, sida ugu dhaqsida badan inaad noogu keentidna madaxweyne kaa codsanaynaa. Sida ugu dhaqsida badan ilmahaas baan u baahanahay inaad noo keentid. Anna kuma hooyano, mana seexano, hurdadna ma naqaano. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ilaa ilmaha naga maqan noo keentid.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku salaamayaa, hambalyo, salaan kash iyo laabta ka soo baxdo. Salaan ka bacdi, waxaan ku leeyahay gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada degmada Guriceel ayaan xaadir ku nahay. Owlaaddii aan dhalnay gobolada Galgaduud ilaa Mudug waa laga soo kaxeeyey. Ciyaaladaas meel aan ku sugan yihiinna ma aan ogin. Wiil ila dhashay, saddex wiil oo ila dhalatay waa ku jirtaa. Hooyada ilaa xilligan waa ay suuxsantaa, waxay cunto male, biyo madow ayaa ka degin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa oo codsi kaaga ahay wiilashaas geed gaaban iyo geed dheer inaad u fuusho, meesha ay jiraan inaad daaha nooga qaado, inaad nagu samrido. Wiilashaas hadday dhinteen inaad nagu samrido, hadday nool yihiin inaad nagu samrido. Madaxweyne, taasaan kaa codsanaynaa. Codsi ayaan waxaan kaaga nahay annagoo ummadda Galgaduudeed, khaasatan degmada Guriceel, waxaan codsi kaaga nahay wiilasheennii la raafay ee ardiqurubaha la geeyey inaad si degdega adoo damiir leh oo dadnimo leh inaad u raadido raggaas.
Ee aad nagu quusido inay dhinteen inay nool yihiin.
Xukuumaddii hore ee xilka ka degtay ouna hoggaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraysatay inay waalidiinta Soomaaliyeed ka qanciso in jawaab cad laga keeno ubadka Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritreya, balse la sheegay in halkaasi tababar loo geeyey. Hase ahaatee, waxaa joogto noqday walwalka ay qabaan waalidiintan Soomaaliyeed tan iyo markii wiilashaasi loo qaaday dalka Eritreya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya talada dalka, dhowaana ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya ee dalka, ayaa jawaabta ugu horreysa ee waalidiinta Soomaaliyeed ka sugayaan waxay tahay inuu jawaab cad ka bixiyo inuu keeno wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Eritreya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.